Dowladda hoose ee degmada Burco oo maalmihii ugu dambeeyey ka waday gudaha magaalada howlgallo lagu banaynayo wadooyin xidhmay ayaa saaka howlgal ballaadhan oo ay ku banaynayso wadooyin muhiim ah oo tagta xaafadaha iyo ama kaamamka barakacayaasha ee Koosaar iyo Cali Xuseen ee magaalada Burco ku bannaysay, taas oo uu xidhay geed loo yaqaano garanwaagu. Geesta kale, waddadan ayaa la marin doonaa beebka biyo ballaadhinta ee la doonayo in biyaha lagu gaadhsiiyo dadka danyarta ah ee deggan kaamamka barakacayaasha ee Cali Xuseen iyo Koosaar. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xildhibaan Axmed Afiire oo ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa ka hadlay howlgalka shaqo ee ay ku banaynayaan wadooyinka, waxaana yidhaahdeen:
Howlgalkan aanu saaka fulinaynaa wuxuu muhiim u yahay waa waddadii isku xidhaysay magaalada iyo labada ADB ee Cali Xuseen iyo Koosaar. Saaka halkaa waxaa la dhigayaa beebkii weynaa ee biyaha macaan geyn lahaa degmada labada ADB ee Cali Xuseen iyo Koosaar. NDB-ga kale ee Aadan Saleemaan iyo kuwa ku xigana iyagana horaan uu soo dhignay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalka.
Waddadii Koosaar oo la geynayo biyihii, markaa halkii beebka la dhigayay baanu bannaynay oo gara waa qabsaday. Markaa waxaa insha Allah waxaa qalkaa qaxoontiga aan biyo lahayn baa biyihii la geyn doonaa. Iminka beebkii baa halkan la dhigayaa, waddadii beebkaanu bannaynaynaa. Markaa Koosaar waxaan shilayaa insha Allah bismillaahi kariim inaanay biyo dambe u baahan doonin.
Ma markii ugu horreysay ee wadooyin sidan oo kale u xidhmo oo uu xidhay geedka garanwaagu ay bannayso dowladda hoose ee magaalada Burco, balse howlgalkani ayaa ka mid ah howlgallada ay dowladda hoose had iyo jeer ku bannayso wadooyinka sidan oo kale u xidhma. Waa Mustafa Cismaan Magaalo, TV-ga Qaranka, magaalada Burco.